Muuqaalka maanta wuxuu ku socdaa dhalinyarada xiiseynaysa inay bartaan luqadda Ingiliishka. Maanta waxaan idinla share garanayaa, saaxiibayaal, shan podcast ama shan idaacad kaasoo horumarin karo barashada luqadda Ingiliishka, haddii noqdo grammar, listening, speaking. Dabcan wayga aan kugu soo gudbinayo waa way professional ah oo kuu fududeynayo barashada luqadda Ingiliishka. Maaha inaad buuq qaadanaysa, wax akhrinaysa, wax aad dareemaysidna ma ahan. Waa wax waqti u baahan, haddana improvement badan ku dhici doona ku hadalka luqadda Ingiliishkaaga. Podcastyada, saaxiibayaal, aan kula share garanayo waa shan podcast. Saddex ka mid ah luqadda Ingiliishka bay toos u khusaysa oo dadka bilowga baan ugu talagalay, grammarka iyo conversation yararka ka dhisi doono. Sidoo kale qaybta labaad waa business podcast oo English ah, kaasoo kaa caawinaya inaad mataqaanaa si update ba luqadda u baranayso. Dabcan adoo idaacad dhegeysanayo, adoo mataqaanaa newska update ka helaya dhanka siyaasadda, adoo dhanka sportska helaya mataqaanaa update, adoo waxa weeye fieldiyada kala duwan, haddii noqon lahayd businesska, waxbarashada, waxa weeye caafimaadka, wealthiga, everything oo ku saabsan waxa climate change-ga, maanta topiciyada ugu waaweyn laga hadlo kale, dadka discuss garaynayo oo information fiican ku helay, luqad fasiixana ku hadlaya weeye. At the same time adoo luqadda Englishka baranayo ba haddana waxaa faa'iidaysa information badan oo update oo saxsan. Marka xataa dhalinyarada sportska jecel waxaan ku dhex daray podcast English oo sportska aad loogu falanqeeyo, halkaas oo isi dhalinyaradaas ha dhegeystaan, update badana way helayaan sportska, at the same time luqadda Englishkooda improvement badan ku sameynayaan. Saaxiib, magacay waa Geela Bashir. Intaana muuqaalka a gudbin, waxaan kaa codsanaya videoga inaad like saartid si dhalinyaro badan insha Allah ay uga faa'iidaystaan. YouTube-keena subscribe noo saartid, Facebook page hadda naga daawasan noo soo follow garaysa. Dabcan platformka hadda iga daawanaysa keliya saddex qodob baa kusoo gudbiya: businesska kow, financega iyo mindsetka ama maanhanka waxa loo yaqaan. Saddexaas qodob haddii aad jeceshahay waa nagu soo biiri kartaa. Podcastkeena koowaad, saxla, waxaa la The English We Speak. Waxaa iskale BBC Radio. Dabcan tan waxaa kula talin dadka bilowga ah, waa English mataqaanaa basic ah, conversation ah, dad dhalinyarada u dhexeeya, aad dareemaysa environment inaa wax faa'iidaysanaysid. Weli waxaa laga discuss garaynayaa marba topic baa la dooranayaa. Waa BBC Radio ba iskale. Waa program ay ugu talagashay dadka inay luqadda Ingiriishka ay ku baraan. Dabcan intaana muuqaal ku gudbi, waxaa kala soo degi kartaan waxa weeye Google Play haddii aad wadato Android, haddii mataqaanaa telephone Apple ama iPhone wadatin, waxaa kala soo degi kartaa Apple Store. Dabcan podcastyadan waxa weeye aan kuu sheegay, mid kasta magaceeda meesha ku qor, search box ku qor, favorite ku darso, waan dhegeysan karnaa. Dabcan waxa weeye si bilaashan mostly waad ku dhegeysan kartaa oo free ah, almost free. Waxaan ku sheegayo marka hore waxaan hormarinayaa, saaxib yaal, saddexda Englishka si gaara u qasayo oo basic ah. Labada businesska gadaal baan u dhiganaya, aan is dhihi kara dad badan baa wax badan ka faa'iidi doona. Podcastin labaad, saaxib, waxaa la TED Talks Daily. Dabcan tan caan weeye. Beriga xataa Soomaaliya jooga luqadda Englishka aan baran jiray, waa xasuustaa, almost macalinka recommended buu kugu sameynaya YouTube inaad daawato TED Talks Daily information. Dabcan podcast ahaana wuu ugu dhex jiraa asoo application, haddii aad mataqaana waa la soo degi karaa oo gooni ah oo ka baxsan podcastiga TED Talk Daily. Maxaa ku jeclaa kan? Waxaa ku jeclaa update badan baa ka helaysaa markaad soo gashid. Fieldiyo badan ama industry badan baa laga hadlayaa. Waxbarashadoo kale podcast gaara bay leedahay markaad soo gashid appkooda. Waxa weeye caafimaadka, healthiga, wax gaara leeyahay, dietka, nutritionka, vitaminska, gymta. Weliba dadka la wareysanaya basically waxa weeye wax podcast sida waa dad professor ah, aqoon-yahan ah, fieldiga qof kasta laga wareysanayo khabiir ku ah, expert ku ah. Marka information saxa markasta helaysa, xataa horumarin karo wacyigaaga, waa mataqaanay informationkaaga waxa weeye guud ahaaneed. Sidoo kale, saaxiibaa, wuxuu leeyahay qayb politics oo dadka lasoo fariisanaya, siyaasiyiin waaweyn oo xataa madaxweyneyaal soo noqday baa topicyada qaar lasoo fariisinaya oo ka doodayo climate change oo kale. Waxa weeye Barack Obama xataa dhowr jeer waxa runtii laga siiyay. Marka update guudna waa helaysaa, luqadaadana aad bay u horumaraysaa, si fiicanna oo lasoo waxa tafatirayna oo fahmaysaa. Podcast saaxiib waxaa la No Limit Football baa la dhahaa. Waxaa ku baranaysaa ama ka fahmaysaa in aad kubaddii si update loo soo gelinayo. Dabcan waa fahamsan, dhalinyaro badan baa Soomaalida dhegeysato footballka, aad u jecel, waqti badan ku dhumiya. Dabcan kanaa ku bedelanaysaa by the time waxaa waqti gelinaysa maahan xilliyada kubadda aad dhegeysan jirtay, sportska newska aad heli jirtay. Waxaa ku bedelanaysaa podcastigan, update ugu dambeeya sportska waa helaysaa, luqadda Englishkana way ku hadlayaan, taasoo kuu fududaanayso inaad si fiican aad u barato ku hadalka luqadda English. Okay, hadda waxaan bilaabanaa labadeena businesska weliba aniga aan si gaara aan u jeclaa. Teenoo kale waxaa la Ideas That Matter. Waa taqaana la dhow Fusi baa iskale. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa African Podcast Network baa loo yaqaanaa. Runtii aad buu u weyn, waxaa dhihi karaa waa ninka ugu weyn African oo podcast caalami iskale, international. Waa nin South Africana, almost mentorkeyga baa dhihi karaa, waayo intaa wuxuu ka sheekeynaya wax kasta oo business ku baahan tahay. Haddii qof ganacsataa tahay, entrepreneur, waa kugula talinaya. Brandingka buu ka sheekeynaya, marketingka buu ka sheekeynaya, Research badan buu sameeyaa, coach weeye, macallin weyn, dad badan buu tababaraa, xataa eventyo badan buu ku qabtaa guud ahaan adduunka. Africa xataa wuu tagaa, Kenya, Ethiopia, Nigeria. Isaga South African weeye. Marka nin macallina weeye, almost business badanna wuu ka shakeeya. Dadka xiiseeya marka businesska inaad hormarisid, at same time waxa weye luqadiina waa ku baranaysaa, waxa weye businesskaaga markasta waa horumarinaysaa si khabiir ah, information badanna, millionaire weeye, xog badanna waa ka faa'iidaysaa. Tan u dambeysa waxaa la Online Marketing by Amy. Gabadha leh Amy baa daadiheysa barnaamijkan marketingka. Waliba aniga aad baan u jeclahay marketingka, inaan master ku noqdaa rabaa dhanka marketingka, aad baan u dhegeystaa. Si gooniya waxay u qusaysaa marka podcastiga marketingka, siyaalaha businesskaaga u horumarin lahayd, haddii noqon lahayd SEO, haddii noqon lahayd waxa weeye social media marketing, email marketing, haddii noqon lahayd mataqaanaa adiga you name it all, affiliate marketing, network marketing, kulli adiga wax kastoo la sameeyo waad ku baran doontaa. Payout-ka xataa marka la sameynayo faa'iido ma leeyahay, doodo fiican baa laga sameynaya. Dhalinyarada marka ay martiqaad waxa weeye waa dhalinyaro caan ah oo waxa weeye English ku hadlayo, adduunka daafiisa kala joogo, businesska marketingna xoog u sameeyo. Marka waa la dadka waxaa la weydiinaya, okay, marketingka noocaasi maxaa ka aaminsan tahay? Faa'iido badan ma leeyahay kan xaysiimaha iyo lacagaha la bixiyo? SEO ka waran? Waxay isku waafaqsan yihiin SEO inuu yahay kan ugu xooga weyn search engine. Waliba talooyinka aniga aan ka helay waxaa weeye sanadka hore inaan SEO ka xooga saaro, result badanna waa ka gaarnay. Waa aniga muuqaalo badan ka sameynay. Hadda Google-ka ku qorto "Somali e-commerce course", anaa ugu horey koorsadana waa SEO, si bilaash ah baan u dhaqangelinay waxa weeye barnaamijkaasi. Marka SEO-ga asaga xaysiimaha qaybta ugu waaweyn weeye, weliba si bilaash, lacag badan aan kaga baxo, almost free weeye, laakiin shaqo badan u baahan inaad ka qabatay. Dadka xataa khubarada waxaa la kuu sheegi doonaa waxaa ka mid ah every plugin u baahan tahay website-ka inaad usoo degsato kale, pluginkaas soo degso, si mataqaanaa daacada oo furan bay kuula hadlayaan, information badanna waa ka heleysaa. Marka by the way, shantan podcast muhiim weeye. Luqadda English dhalinyaro badanna way ku baran doonaan. At the same time update-ka businesska, siyaasadda, waxbarashada, healthiga, topicyada ugu waaweyn, juicy topics adduunka laga hadlay oo xogta ugu dambeeyay baa ka helaysaa. Dabcan anu mostly waxaan dhegeysaa markaan gaariga wato, markaan gym joogo, marka tareen aan saarno kale, xilli afraaqa leeda earphone-ka baa gashanaysaa, waa dhegeysanaysaa. Waa very interesting wey. Dabcan intaa hees dhegeysan lahayd waxa weeye tanaa kugu fiican, xog badanna waa ka helaysaa, doodahaagana hataa marka meelaha ka helisidna way kuu fudaanaysaa inaa waxa weeye dee update aad noqotido, qodobada marka adduunka laga doodiyo kale aad la socotid. Dhammaan si xalaad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.